Ururka kubadda cagta ee waddamada la aqoonsanayn ee lagu magacaabo CONIFA ayaa maalintii shalayd ku dhawaaqinay gebi ahaanba joojiyeen koobka waddamada la aqoonsanayn oo ay sanadkani soo socday 2020-ka ku qaban lahaayeen Somaliland. Haddaba isku dayaan la sameynay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo hawshani waday ayaa noo suuro gelin. Asxaabta mucaaradka Wadani iyo UCID ayaa maanta maray kulan warbaahineed ku qabteen xarumahooda ay ku leeyihiin gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si isku mida uga hadleen arrintaas, iyaguna ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in Somaliland lagu tilmaamo waddan amni darro ka jirto. Waxaanay xisbiyadani dhaliilo xoogan u soo jeediyeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, taasi ay ku tilmaameen inay gebi ahaanba ka gaabisay hawshii loo igmaday wasaaraddaasi.
Ee aanu ka digaynay ayaa maantana ay de xidhiidhka CONIFA ay soo sheegeen. Waxaanu ka hadlaynay inaanay arrinkaasi suurtagal ahayn marka loo eego duruufaha aynu ku sugannahay iyo waxa laga rabo in magaranaysa ayay koobkaas si uu u suurto galo, requirementka laga rabo in laga helo iyo sida aanay uga jirin Somaliland ayaan maalintaa ka hadalnay. Qoladana intaasunbay sheegeen, wax cusub may sheegin. Intii aanu sheegnay unba iyaguna ay soo saareen. Wasaaradduna dee waad arkayseeno intaanu ka hadlaynayba sidii waxa weeye dee xaqiiqada waxaan ahayn bay mar walba ka turjumayeen.
Waxaa go-aan soo saaray xidhiirka kubadda cagta wadamadan la aqoonsan ee CONIFA loo yaqaano, oo sheegay inaan Somaliland lagu qabanayn tartankii dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu, inoo sheegtay bishii sagaalaad sanadkii 2018-kii 29-keedii inay Somaliland lagu qabanayo 2020-ka koobka wadamadan la aqoonsan. 30-kii bishii sagaalaad ee 2018 xafiiska xisbiga Wadani waxaanu ka sheegnay inay fiican tahay in tartankaa la qabto, uu fiican yahay, uun soo dhaweynayno. Kuwaa ku dhawaaqay ururkii yaraa ee wadamada aan la aqoonsan u shaqeeya, oo weliba sidii wasaaraddu iyo dowladdu u sheegayeen aan ahayn, oy ka dhigayeen urur weyn oo sidii dowladuhii oo kalea. Marka waxa weye ceeb bay ku tahay Somaliland maanta oo 30 sano jirta in la yidhaahdo uma qalantaan, in wadamo yarar iyo ururo yarar ku yidhaahdaan tartankaa inaad qabataan. Ceebtaa waan ka dignay, maalintii hore waanu sheegnay. Dowladda iyo xukuumadda iyo wasaaraddu may diyaargaroobin baan ku nidhi ee ka daayo oo maanta iyo maalinteedii maahee aanu diyaargarowno, si national ku diyaargarowno. Waxaa maanta timid inay nagu jeesteesaan, ay nagu dheeldheelaan ururo iyo ashkhaas aan hankeenna iyo himiladeenna la mid ahayn. Marka ceeb weyn baa qaranka u soo hoyatay. Waxaa mas-uuliyaddeedaa leh, mas-uuliyadda cid keliyaa leh waa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Xukuumadda Somaliland iyadoo cumuuman leh ba haddana wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay u tahay aabbiyo hooyo guuldaradaa la soo hooyatay maanta qaranka.
Ururkani kubadda cagta ee CONIFA ay ku bahoobeen waddamada aan la aqoonsanayn ayaa in dhowaalaba u kuurgelayay xaaladda Somaliland, taasoo ay ka wadeen iyaguna ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha la saxeen heshiiska koobkaasi waddamada aan la aqoonsanayn, walow ay hadda wakhti xaadirkani sheegtay inay gebi ahaanba ka baxday heshiiskaasi ay joojisayna koobkii ka dhici lahaa Somaliland sannadda 2020-ka. Balse ilaa hadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland kama aysan hadlin, wax jawaabana kama aysan bixin arrinkaasi. Samale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.